Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah jadwalkii doorashada Soomaaliya oo si rasmiya u fashilmay iyo bisha Disembar oo dhammaanayso iyadoo oo aan lasoo kaamil yeelin doorashooyinka golaha shacabka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta xiray qaybo ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho iyadoo aan la ogeyn sababta waddooyinkaasi muhiimka ah maanta loo xiray. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo go'aanka uu ka qaatay ciidamada PSF. Haddaba waa maxay go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan ciidamada PSF iyo taliya Diyaano oo xilka qaadistii lagu sameeyey diiday? Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah meydka Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ka mid ahaa culummada Maraykanka oo lagu soo warramayo in laga helay baabuurkiisa isaga oo xabad madaxa ay kaga taallo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xireen qaar ka mida waddooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyaga oo u diidayo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay iyo mootobajaajtaba in waddooyinka qaar ay isticmaalaan. Waddooyinka muhiimka ee maanta xiran ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka tirsan waddada Maka Almukarama, waddooyinka soo gala degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, iyo waddada isgoyska Jubba, iyada oo lagu arkayo ciidamada dowladda oo u diidayo isticmaalka gaadiidka kala duwan. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada inta badan ay fasaxayaan basaska wado ardayda iskuullada u socdo iyo gawaarida lagu wado dadka xanuunsan, hase yeeshee gaadiidka caadiga ee dadweynaha loo diidayo in waddooyinka qaar ay maraan. Maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka Disembar waxaa lagu wadaa in loo dabaaldego maalinta aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dib loo dhigay muddo 5 maalmood ah, waxaana lagu wadaa in uu ka qayb galo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo inta badan ay su'aale iska weydiinayaan sababta waddooyinka loo xirayo ama loogu diidayo gaadiidleyda mar haddii ay dhacayso dabaaldegaasi. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay albaabada u laabtay terminaalka garoonka Aadan Cadde ay ka soo degaan ajaaniibta iyo shaqaalaha Qaramada Midoobay, kadib war ka soo baxay maamulka garoonkaasi. Maareeye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa sheegay in la xiray ilaa amar dambe terminaalkaasi ay isticmaali jireen Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, kadib warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibidda. Sidoo kale waxaa lagu amray in wixii hadda ka dambeeyo dhammaan duulimaadyada imanayo iyo kuwa ka baxayaba ay isticmaalaan terminaalada qaybaha gudaha, caalamiga iyo qaybta VIP da. Tallaabadan ayaa timid kadib markii AMISOM ay diiday in halkaasi la geeyo ciidamo booliis ah oo qayb ka noqon doono baaritaanka iyo hubinta waxa laga soo dejinayo qaybtaasi. Jadwalkii guddiga doorashada heer federaal uu u qorsheeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamanka 11aad ayaa mar kale fashilmay. Guddiga ayaa 11-ka kursi ee hore ee Noofembar soo saaray jadwal cusub oo dhigayo in bishan Disembar 24-keeda lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Hase yeeshee wakhtigaasi waxa uu ku ekaa Jimcihii shalayto oo taariikhdu ay ahayd 24-ka Disembar. Xubnaha dooran 50 xildhibaan ma dhammo, badankoodna waxaa lagu muransan yahay hanaankii kursigaasi ay ku soo qaateen. Waa markii saddexaad oo dib u dhac kale iyo fashil uu ugu yimaado jadwalka doorashada ee ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dalka ee heer federaal 5-tii bilood ee ugu dambeysay. Ilaa hadda doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa bilaabay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba guddiga doorashada reer waqooyiga, balse inta badan kuraastii la doortay waxaa ka daba yeeraysaa qayladhaanta qabaa'ilkii lahaa kursigaasi.
Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle iyo guddiga Banaadiriga weli ma aysan bilaabin doorashada kuraasta golaha shacabka, balse Jubbaland iyo beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey kuraas ay maalmaha soo socdo qaban doonaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo hogaaminayo golaha wadatashiga qaranka ee go-aanka doorashada iska leh ayaa iclaamiyey shir ka dhacayo magaalada Muqdisho oo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ay uga tashan doonaan caqabadaha ay kaga dhaqaaqi la'dahay doorashada daah furan. Waxaa jira xogo hordhac ah oo tilmaamayo in shirkaasi lagu gorfayn doono damac ku jiro dowlad goboleedyada qaar oo doonayo in doorashada loo asteeyo hal deegaan doorasho, si madax goboleedyada ay awood ugu yeeshaan in magaalada fadhiga u ah ay ku maamushaan doorashada dhammaan xildhibaanada ka bilaabanayo deegaanada maamulkiisa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id qabtay ayaa si qoto dheer uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso iyo khilaafka kala dhexeeyo taliyihii uu xilka ka qaaday ee ciidanka PSF, Maxamuud Diyaano. Madaxweyne Deni ayaa ugu horreyntii sheegay in wax kasta oo dhacay ay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin in xal nabadeed laga gaaro oo lasoo afjaro xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso. Sidoo kale Deni ayaa baaq u diray isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, isaga oo ka codsaday in xiisadan ay xal u keenaan si loo kala badbaadiyo dadka, isaga oo ballan qaaday in wax kasta oo waxgaradku ay go'aamiyaan ay xukuumaddiisa u hoggaansami doonto. Waxa uu tilmaamay in wax kasta oo dhacay ay diyaar u tahay xukuumadda Puntland in la isdaba qabto, isaga oo sidoo kale si toosa baaq ugu diray agaasimihii uu xilka ka qaaday ee ciidanka PSF, Maxamuud Cusmaan Diyaano, oo hogaaminayay ciidanka ka dagaalamayay Boosaaso. Waxa uu sheegay in aysan shaqayn doonin qof kasta meesha uu ka shaqeeyo haddii la bedelo in uu ku dagaalamo anigaa qaadanaya, weliba dadkii dowladnimada lagu tirinayay oo u soo dhintay, wakhtiga dheerna u soo bixiyey, fal noocaasi ah inuu ka yimaado runtii waa ku ceeb, ayuu yidhi Madaxweyne Deni oo uu ula jeeday qoyska reer Diyaano. Deni oo sii hadlayay ayaa sheegay in wixii dhacay ay yihiin wax ku wada dhacay oo ka wada dhacay, qaladkana markiisa laga wada hadli doono, balse maanta aan la joogin wakhti la is eedeeyo, maadaama ay dadkii shacabka ahaa duurka u baxeen oo xaalad adagna iminka ay wajahayaan maadaama ay ka barakaceen magaalada Boosaaso. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidamada la dagaalamayo ee PSF waxa uu u ballan qaaday in aysan jirin cid ka aargoosan doonto, isaga oo ka codsaday in xalka ay qaataan oo dagaalkana ay joojiyaan.
Haddii dowladnimada aan diidno, waxaa dhacaya waxa maanta dhacay: magaaladii oo laga qaxay, dekadii oo faaruq ah, garoonkii aan shaqaynayn, cusbitaaladii oo dhaawac iyo dhimasho dhex yaallaan, baaba iyo burbur. Arrintaas runtii waxa weeye dowladnimadii oo la khilaafay ayaa saldhig u ah. Waxa daawadeeda ahna inaan dowladnimada usoo noqonno, caqligu uu taliyo, dadku ay isdaba qabtaan. Waxaan halka ugu baaqayaa agaasimihii hore BSF oo runtii isaga, walaalkiis, aabbihiis wakhti badan dalkan difaaciisa ka soo qayb qaatay, taariikhda cirib dameedka inuun iska xumayn. Waan u naseexaynayaa dadka Puntland, qof kasta heerkuu raba ha jooge, waxaa ka weyn bulshadaa, ka weyn sharcigaa, ka weyn dowladnimadaa, ka weyn. In Ilaahay u naxariisto intii halkaa ku dhimatay, u boogadhayo intii ku dhaawacantay, uga tacsiyeeyo intii waxyeelada kala duwan ay ku soo gaareen iyo inta barakacday ee bulshadii magaalada Boosaaso ah. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka muddadii hadda shaqaaqadu socotay aan la qabay oo habeen iyo maalin ula soo jeeday sidii arrintaa loo xakamayn lahaa. Waxaan u rajaynayaa magaalada Boosaaso oo ah magaaladii la magac baxday Boosaasoodii nabadda, Boosaaso Deeqa, inay nabaddeedii ahaato. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa hadda ku sugan magaalada Boosaaso, inay ka shaqeeyaan nabadda, inay ka shaqeeyaan xasiloonida, Inay ka shaqeeyaan in magaaladu ay ku soo noqoto sidii dabiiciga ahayd. Sida horey ay dowladdu marar badan u cilaamisay, dowladdu dadkeeda dagaal kuma wado, diyaarna uma aha inay bulshadeeda dhexdiisa ay xabad ka rito. Ciidanka dowladdu waxay u dhisan yihiin oo sharci ay ugu dhisan yihiin inay ilaaliso nabadda iyo ammaanka bulshada reer Puntland. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan dowladda, horena u amarnay in ciidan dowladeed xaaladda hadda Boosaaso ka jirta uusan xabad ka ridi karin, ku sugnaadaan goobahooda, qabsadaan shaqooyinkii sugidda nabadda ee caadiga ahayd ay hayn jireen ee booliisku hayn jiray. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan dadkii barakacay ee ka maqan magaalada Boosaaso inay dib ugu soo noqdaan guryahoodii. Waxaan dowladda, sida aan horay ugu saarnay guddiyada ka shaqaynaya ee heerarka kala duwan ah, heer gobol, gobolka Bari, degmooyinka Boosaaso iyo Carmo iyo degmooyinka kale ee dadkaasi gaareen, mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa iyo mas-uuliyiinta wasiirada ah ee maanta ku howlanaa sidii dadkii barakacay ay u gaari lahaayeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay hogaaminaysay, waxaan iyagana farayaa in ay gargaarka bini'aadanimo ay wadaan ay sii kordhiyaan.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, meydka Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo imaam ka ahaa masjidka Abu Hureyra ee magaalada Columbus oo ku yaala gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa la helay kadib maalmo lala'a. Meydka Sheekh Maxamed ayaa gelinkii dambe ee Jimcihii shalayto laga dhex helay baabuurkiisa oo yaalay meel howd ah oo ku taalo dhinaca waqooyi ee magaalada Columbus. Imaam Maxamed ayaa waxaa dad ugu wardambeysay 2 habeen ka hor markii uu salaada cisho tujiyey ummadda. Wixii markaasi ka dambeeyey, boqolaal ka mida Soomaalida Columbus ayaa waday ololo lagu baadigoobayo oo dhammaan xaafadaha magaalada looga raadinayay. Imaam Maxamed waxa uu sidoo kale ahaa aabbe iyo ganacsade aad looga dhex jeclaa bulshada Soomaalida ee ku nool halkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ayaa dalbatay cadaalad iyo baaritaan buuxo in lagu sameeyo geerida Imaam Maxamed. Sidoo kale, golaha xiriirka Muslimiinta Maraykanka ayaa ku yaboohay ilaa iyo $10,000 oo ah abaalmarin la siinayo qofkii keenaa akhbaar hogaamin karto in lasoo qabto qof kasta oo ku lug leh dilka Imaam Maxamed. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad halkan ka daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.